Inaadeer, waad isku wada, maxaa idinka khaldan? Waxaan waa dood yani qof dadku inagu maynu dhalin. Intaasoo 125 qof ayna daawanaysa, dadkaasuna ha hadleen. Marka dhegayso waxa
Waa shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Garaad Soofaa hadlay.
Xaggeega codka ku go'ay mise xaggiisa?
Hadda aanu annagu haddayba nimankaasu nabad oo erge soo dirsadeen, nabaddu waa inay tahay nabad nin waliba waxa weeye dacalkiisa hayo oo nin waliba waxa weeye, laakiin nabad aan colaadna waan wadaa, nabadna waan wadaa. Walaalle, Garaad Cabdilaahi Garaad muxuu ahaa, Garaad Cabdilaahi Garaad Salebaane hadalkiisi waad dhegaysatay. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofere waad dhegaysatay. Sababta aad iyaga intaad hadalkooda u qaadato u qiimayn la'dahay oo aad u qiimaynayso wiil yara waxa weeye tubaako afka ku wato Hargeysa ka hadlay aad ii weydiinaysa aniga maxay tahay? I don't care aniga siday u hadleen, wax iga quseeyaa ma jira siday u hadleen.
Dalmaro waa tiri haddaba anu one minute. Dalmaro waa tiri, si fiican baad ugu jawaabtay. Horta tubaakada waynu iska daynaynaa, si taxadirna isu wareysanaynaa. Khudbaddii ugu dambe anigu waxaan nin Isaaqa, khudbaddii ugu dambeysay Cabdiraxmaan Ciro uu ka jeediyey Imaaraadka oo adduunyadoo dhami joogtay, wuxuu yidhi maxmiyadii Ingiriisku dhulkii ay gumaysan jirtay anigaa le buuri, iyadaanan ku andacoonayaa. Tuu ergada ugu soo dirtay odayadana taa weeye, tuu adduunyada u sheegayna taa weeye, taa dhegaysatayna taa weeye, tuu nabadda ku rabaana taa weeye. Sidaad adigu nabad gacanta ugu qaban kartaa? Taasu isagu rabaa. Tuu ku leeyahay Cumar waa taa weeye. Halkuu Cumar ka qaadanaya qiyaasta khudbaddii Cabdiraxmaan Ciro ee Imaaraadka Carabta ee Qaramada Midoobay iyo adduunyadu dhegaysanaysay, wuxuu yidhi 1960 26-kii Juun buu iga tegay Ingiriisku, dhulkaasaan kaantarola aqoonsuu rabaa buuri, Soomaalida kula biira, adiguna waad ku jirta.
Dablow, dablow, soo nin Isaaqa ma tihid?
Hadhamayso.
Cumar halkan inaga dhig.
Taas dhegeyso.
May.
Tuu sheegayaa taa weeye haddaba.
Wiilkaadii dee baasha keligaa ka dhigine.
Aandhiga sugto, aandhiga tuu sheegayaa taa weeye.
Inaadeer keligaa ka wada jawaabna u kaadi, anigaa dablow jawaabay.
Haddaba Cumarow, Haddaba Cumarow, Aan sug ma inaad ninka la idhaa Dalmar, mid waan ka ogolay, midse kama ogoli.
Ayowe.
Mid waan ka ogolayoo kala qolaynu nay, kala abtirsiinna waynu nay, Soomaalinimada Soomaaliyeedna waan rabaa. Xuduud qabaa'ilaynu ku kala tegaynaa, dhulkaaga joog, dhulkaygaan joogaya, waan kaa ogolay. Weliba waa xoog iyo weliba aad xoog iyo xeeladba leeday, laakiin kama ogoli nabadda Sool. Bariga Sool anaa gacanta ku haya oo iga goda kama godo. Nabadda bariga Sool nin reer Sheekh Isxaaq ka goda oo ama ka tanaasuli kara waxa uu doonayo ama ku qabsan kara, laakiin adiga waxba kama tanaasuli kartid. Anchoice baa tahay. Go-aanka anay gacanta igu jirta, anaa ka tanaasuli karaa, goonisutaaggana waan ka tanaasuli karaa, inaan Sool xukuuna waan ka tanaasuli karaa, laakiin adigu meel aad ku socotay waxaad ka tanaasulaysaa ma jiro. Dee Sanaganaa kaantaroola siday u dhan tahay, labadaa gobol ee Warsangeligu degan inta kalena kaantaroola, waana dhulkaagiyo Fiqifuliyo oo geeska ciidamada Somaliland intay Laascaanood u jiraan, intay Laascaanood ciidanka Somaliland u jiro ayuu ciidanka Dhulbahanta Ceerigaabo u jiraa. 10 tuuloo dhul, 7 tuuloo Dhulbahanta leeyihiina Ceerigaabo way u dhaxaysaa, mana awoodi karaan. Asaad leedahay nabad baa gacanta igu jirta, dhulkaagina wuu maqan yahay. Dhulkaagina wuxuu ku maqan yahay sideed tuul inta Ceerigaabo iyo Fiqi Filiya u dhaxaysa Dhulbahanta adega Somaliland baana Isaaq baana gacanta ku haya, weliba qabiil Isaaqa gacanta ku haya, maaha ciidan kuma haya, qabiil Muuse Ismaaciil baa gacanta ku haya. Mana eegaysid, mana rooraysid, nin ma jeertanaad caysaa maalin kasta. Cumar baad ka adag tahay intaad ii soo kaxaysan lahayd aniga. Hay, Daarood baad ka adagta dhulka saad weliba leedahay nabadii baa gacanteeda ku jirta. Siday gacanta ugu jirtaa? Dhulkaaga baa maqane.
Hadashay, hadashay haddaba ee u kaada. Marka haddaba waad hadashay, si fiican baad hadashay walaalle. Ee dhegayso, waxba ha gergeriina, ha kardhana, ma og tahay? Yacni waxaan waaqic baa laga hadlayaa. Laba erey unbaa kaaga jawaabaya, kadibna mikrofoonka kuma soo noqonay, raggaa kalan siinaya. Dhegayso walaalle, Ciraasaa yidhi, Cirra yidhi, laakiin ma samayn karaa? Horaad u tidhi, horaad u odhan jirtay yoocadaan tegaya, qowbaan tegaya, kanaan tegaya. Maxsuulkana walaalle gacantaad ku haysaa, hadhcad iyadoo la daawanayo waa wixii dhacay baa looga.
Maantana Cirra wuu yidhi, laakiin Cirra nin ku dhaca ma yahay oo waxaan samayn karaa may? Afku ka yidhi soo maaha? Afka walaalle waxaa doonta waad ka odhan kartaa. Nin waliba Soomaali, nin walba afka ka hadal, laakiin ficilo itus oo itaabsiiya iyo jawaabteedaannu haynaa. Nabaddan inaan gacanta ku hayaan kuu sheegaya, inaan anigu nabadda mandaqadda gacanta ku hayo. Ma haysaa erge walaalle aan dirsaday oo nabadeeda oo kuu timi? Miyaad haysaa? May. Shalaad Buuhoodle joogtay, tii ka horraysayd maxaa kuu sheegay aad Xudun joogtay, Laascaanood baad soo dirsatay, ilaa weliba annagaa sheegayna eh ilaa heer baad gaadhsiisay aad tidhi maxaa kuu sheegay wax allaale waxay nimankaasu xitaa ay tabanayaan ha noola yimada keliya ha oggolaadeen inaannu wada hadallo oo meel dunida ka mida wada fadhiisanno. Madaxweynahaagaa yidhi, madaxweynahaagaa yidhi keliya ha oggolaadeen laba arrimood: inay nala fadhiistaan iyo inaannu ciidamadan aanala aanu qaadno ka kaxayno meesha, idinna aad qaadaanoo meesha ka kaxaysaan. Walaalle, mandaqadan aniga nabaddeeda haya. Sideedabana dunida waxaa taliya anaa kuu sheegaya qofka inaadan gacaliyo colaadda go'aamin kara baa nabaddana go'aamin kara.
War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Colaadda qofka go'aamin kara, maxaad go'aamin kartaa? Maxaad go'aamin kartaa walaalle? Anaa waxa weeye maatadaadii oggolaaday oo kule nin reer baadiye iyo nin xoolo wata iyo nin bahalkii uma soconne, ma guuri kartaan mana qixi kartaan. Ma af maran baad walaale wax ku haysaa? Ma af maran baad nabad ku maamuli? TikToka wixii la doono waa laga odhan karaa walaale, laakiin waaqica iyo runtu mandaqaday taallaa. Waa tan isimidaadiibaa socda, waa tan ergadaadiibaa socota, waa tan teleefonkaagiibaa 24 kasa dhacaya. Miyaad aragtay erge aan kuu soo dirsaday? Miyaad aragtay? May. Qodob waa qodobka waad og tahay, laakiin waxa weeye rag iska dhicin baa ku haysa. Cerigaabo iyo inta u dhaxaysa bahalkii baa maxaan kuu sheegaa baa qabiilla xukumaanaya halkaas. Ina adeer, ma Ceerigaaba inaad xukunto? Haa, waan ogahay Ceerigaaba waad joogtaa, laakiin annagu ma garanayno tuulooyinka iyo deegaanada aanu leenahay oo aad joogto iyo ciidamadaada inta Laascaanood ay u jiraan. Maxaan kuu sheegaa kuwa Oog jooga Ceerigaaba u jira. Marka walaalle, isdaalin mayno muranka iyo qaylada iyo waxa weeye waxa kaa yeedhsiinaya waan garanayaa. Dablow, arki jiray doon baa tahay. Wax aad filaysay oo aad shalay islahayd si uunbay noqonayaan baa xagga kale iska rogay. Jawaabta si kalaanba kuugu dhigaya.
Waa tiri.
Iikaadi walaale, iikaadi, jawaabta si kalaanba kuugu dhigaya. Soo dawlad ma tihid? Soo nidaam ma tihid? Soo awood ma lihid? Soo madaxweyne ma lihid? Soo dalku dalkaagii maaha? Soo ilaa yoocada dhulkaagii maaha? Laba xiniyood baad leedahay. Iska da inaad tagta eh carcaawa TV-ga ha ka dhaw. Maxaan kuu sheegay? Yoocadan u socda, ciidankayguna waa diyaaro, yoocadan u socda. Car ha ila waa madaxweyne dalka soo maaha? Car ha dhaho, kuma dhaco, kuma dhaco. Wallahi waxaad nolosha ka wasuusayd wax inaad waaqac. Iikaadi, iikaadi. Ta Cumar baa kuu timi iyo maxaa kuu sheegay waxba walaaleha. Yani Cumar iyo aniga dooda noo dhexaysa kuma dhex baktiyi kartid. Cumar siduu doona yani adiga ha kuula hadlo, ha kuu marba dablaha soo qabtaya ha dhaho, waxaa doontaas ku wada. Anigu walaale nin baan aqaana dhengada tolkana yaqaana, dhengada shisheeyahana yaqaana. Adiga meeshan kugu dhangadaynayo way ka duwantahay meeshaan Cumar ku wada hadlayno. Waxba Cumar baad caayaysaa, maxaa kaa qusaya? Shaqo kuu taalla ma aha. Aniga iyo Cumar markaanu wada hadlayno doodayadu waa dood ka duwan taada. Adiguna ha iska dhigin adigu inaad Cumar iila siman tahay. Anaa kule walaalle, Cumar qaabka aanu u wada hadlayno iyo qaabka adiga aanu u wada hadlayno waanu kala duwantay. Cumar waxaan isku haysanaa ka jar iyo ku dar iyo maxaa kuu sheegay wax equal weeye iyo ma aha. Laakiin adiga shan waxa weeye dhangadood baan kugu dhufanaya iyadoo aanan biyo u karban.
Waa tidhi may khalaas inaad waa tidhi may anigu markaa markaasaan odhanaya waan ka hadhaya anigu markaasun.
Dalmarow, Dalmarow.
Ha
Dalmar.
Markaas ma odhanaya walaal yarsu dagaal yarsu.
Dagaalka galaa qaada intaa wixii ka dambe dagaalka gala hadlaya, anigu ma hadlayo.
Maya Dalmarow, hadiidin boqorka in la leefleefo iyo dowladda xoogga weyn ee Puntland waa ogol lahay leefleefkeeda. Dablow, waad leefleefi kartaa, laakiin ogow Laakiin ogow Dablow.
Yarsig. Wallaahi Ismaan lahayn Maya da inaad yarsugu weerar mar kale anigu waan ka degayaabe.
Maya, ukaadi. Dablow, de ukaadi, de ukaadi. Maya, waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa ku siinaya. Inaad erday Dablow, markaad ammaanayso ama aad leefleefayso Cumar, Waxaad ogaataa inaad aniga leefleefiso, taa la soco.
Maya, inaan wax ku horta anigu markii hore anagu inta badan waanu iska jaalaabuteynayna.
Ninkaas ima leefleefin, mana ana wada hadlin. Haddaad u socotaa toos u abbaara, annaga maba ana ninkaas su'aal ima weydiin.
Horta wallahi anagu markii hore
Meesha wax kale aad ka wadaa, wax kale. Marka ninka toos aniga hay soo marnin.
Cumar baad caaysa, Cumar haddaanu caynay, haddaanu
Maya, aniga hay soo marin ninkaas. Ninkaas wada hadla.
Maya, day, haddaan Cumar ammaano.
Anigu Dalmar baan su'aal kale u qabaa hadhow marka dhamaysta.
Maya, day yidhaahdeen Cumar, haddaanu ammaano Dablow iyo haddaanu dillo iyo haddaanu cayno, wax kuu taalla adiga maaha. Topiga ha isku furin, doodana waa lagaaga helayaa.
In adeer eeg, horta anigu markii hore wallahi markii koowaad een may ka qaatay, mana jecli inaan qabiil ama qaran xataa inaan u doodo mabaadida Isaaqa ama Somaliland ma jecli. Laakiin markii hore waan yar sheekaysanaynay, marar baan minute baan yar tuurtaa, markaa soo badateen baan iska degay oo se warraggaa hirkaa kaftamaan ka deg. Dabeed Dalmar anuu igu celceliyey: Dhulbahante lama maagin, Daarood lama maagin, Isaaq lama maagin. Waxaanu miidiya ka aragnay baanu yar falfalanqaynayn. Odayaal baa hadlayoo sidaasay wax noocaasay ahayd. Waxa miidiya ka baxsana aniga iyo Libaax iyo Umar maanaan odhan. Wax la wada daawaday ama Hargeysa laga maqlay ama gobollada Soomaaliyeed ka dhacay baanu ka falanqaynayni. Hadduuna nala odhan lahaa warkaasi ma jira, waa been, dee qodob bay noqon lahayd. Laakiin abutumaati wuxuu yidhi inan yaro halkanoo dabla u yimaagay, taasaa igu soo celisa meega aan ku noqdo. Qodobka labaad igu soo celiyey waxa weeye nabadda anaa go'aamin kara. Very good. In Somaliland waxaan hubaa inaanay colaad rabin, adiguna waxaan rabaa inaanad colaad rabin. Waxaan se hubaa, kelmadda iga qor, waxaan se hubaa hadduu maanta Dhulbahanta nabadda ogolaada aan ku baaqayno, 10 cisho ku burburaya, 10 days ku qaadan mayso inuu burburo. Hadduu Dhulbahanta waddadaa furana, mabda iyo hadaf isku haysta male, 10 cisho ku burburaya. Dhulbahanta inuu Isaaq iska ilaaliyo, inuu nabadda diido, inuu xuduudaasi xidhaato, gobonnimadiisaa ku jirta. Awood male intuu nagula hadlo mabaadidiisa iyo aragtiisa inuu ku adkeeyo, wuu isbarbaryaacaya. Kow, sida biyo la faro mid meel ka soo boodaya fudhu. Waa qodobka labaade. Haddii la idhaa waddadaa ha la furo, waddadaa dheer ee Soomaali dan u ah, ee Dir iyo Daaroodba dan u ah, waar annaguna dhinaciina ka caba, annagana dhinacyaga aanu ka cabno, 20 cisho Dhulbahanta isku waaya isagoo Berberiya Hargeysa tuma la arkaya. Laakiin nin Isaaqa uma baahna Laascaanood inuu tago, isagoo qof caadiya, isagoo militariya mooyaane, umana baahna inuu Garooba tago. Wax allo wax kaga maqan aniga igaga maqan ceere Laascaanood iga yaalla ma jiran maanta uga baahna. Iyo laamidaa inaan maro oon halkaa Xamar galo oon Garowa sii maran Gaalkacyo mar waxba igagama xidhna. Laakiin Soomaaliyin halkaa yimaada waxba kaga xidhan. Taasi waa taa. Marka waxaad ku ilaasanaysaa dagaalka iyo cayda Isaaqa iyo Muusanowga, gobonnimadaad ku ilaashanaysaa. Laakiin anigu maalin kasta waxaan ku leeyahay walaal, nabad dariiqa aynu isu furno. Haddii dariiqaa la furona, Isaaqna iswaayi maayo, Soomaalina iswaayi mayso, laakiin Dhulbaanta wuu iswaayi haddii waddadaa la furo. Waanaad ku saxsantahay, gobonnimadaad ku ilaasho. Taasi waa taa. Waxaa soo haray Og ciidanka Soomaaliya baa maanta jooga Og iyo Laascaanood 80 kilomitir bay isu jiraan oo laamaya. Waxaa loo kala socdaa one hour gaadhigu. Tuulayaal badan baa ka sokeeya. Fiqi Fuliyey iyo Ceerigaabana waxay isu jiraan 65 kilomitir, waana halkii ugu dambeysay xuduudda. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, hal askari oo Dhulbahantii le inaan Fiqi Fuliye ka sokay wanigaa wallaahi ku dhaartee. Iyada oo 80 kilomitir iyo caasimadii Sanaag ee xeerkaa ku qorayd, ee sharcigaa ku qorayd, ee gusha ku qorayd, oo shan ku maanta 20,000 oo qoys oo Dhulbahanti qaxoonti kaga maqayin Ceerigaabo ay ku daadsan yihiin dhulka Soomaalida iyo Hartidegoo dhan, ayaad hanjabaysaa. Xilligaad hanjabi layd ma aha, xilligaad aniga ii faani layd ma aha, xilligaad odayga halkaa Habar Jecla ku xidhan maxbuuska aad ku faani layd askarta ma aha. Waa xilligaad 50,000 ee qoys ee maanta Harti ee Dhulbahante ee qaxoontiga ka Ceergaabo ka maqan, ee dhulkii tuulayaashaas oo dhan ka maqan, xilligaad soo celi layd weeyi, xilligaad tolaaya odhan layd weeyi, xilligaad sidaad Ceerigaa Laascaanood u xoreynaysa u xoraysan layd weeyi. Faano wallaahi oo bilaahi oo talahi dal maro kuuma ega intay kaa maqantay Ceerigaabo, ama nabadaad kuugu iman lahayd ama colaad ay kugu iman lahayd. Faanaa Daarood ku caydo ood Harti ku caydaana kuuma eega, ood Warsangelida ku cayda kuuma eega, ood Isaaq ku cayda kuuma eega. Ee ama nin noqo oo dhulka kaa maqan iyo hadafkaaga baadaada nin ka dhig, Ama muusanooga maalin kasta 30 nin baa halkan igu xidhan ku faan. Laba dagaalkii ka dhacay Ceergaabo, 195, 91 nin ayaan ka hayaa, 13 gaadhaan ka haya, 20 weli nin Isaaqa lagama maqal ilaa maanta maxaabiista Somaliland hayso.
Imise? Ku celi, ku celi tirada ku celi.
Wallaahi oo Bilaahi oo tallaahi, anigu weligay been ma sheegin. Caawa waan xanaaqay. 191 baa labadii Sanaag laga soo qabtay maalintii dhaweyto. Oo ay ku jiraan raggii ugu mutakarsanaa, ugu macquulsanaa.
Boqol iyo Inaa lilaahi wa inaa Ilaahi raajicuun.
Wallaahi oo raggii ugu mutakarsanaa dagaalka howlgelinayay ee qaar dhadha oo ugu mutakarsanaa oo saddex sarkaal ku jiraan oon hal mar kamarada laga arag, hal mar oo laga xishood oo la ixtiraam. Inankii Axmed Karaash ciidankiisa watay hal maalin kamarada lagama maqal, meelu joogo lama arag. Ixtiraam qof ku faanayo Isaaqna maanta ma jiro. Inaan maxbuus ku faanaana waa ceeb, inaan maxbuus ku faanaa ceeb weeye. Raggu wuu isdilaa, maxbuus baa lakala qabtaa, waxna waa laakiin habeen kasta oday suuligeleed soo sawirtaa oo dabada faraa kula jira intaad foosto fuusho habeen kasta malaa toddoba jeer baad odayada soo sawirtaa. Marka suuligalaan iyo marka kasoo baxeen ba sawir baa kasoo qaata. Wallaahi oo bilaahi oo talahi caliyo waniga weligii saas kumaan hadal. Marka walaal, ninka gala dagaalka la hadli maayo, abti raalli haw.